Waxaaba lagu leeyahay qorshaha yaab kale oo soo baxay oo cajiibka ah waxa weeye, ninkii waa xukuman yahay, xabsiguu ku jiraa, naagtiisiina waa xukumantahay, xabsigu ku jira. Odaygii islaantii waa ku noqdayo si aan loo toogan hawl buu ka hayaa, meeshii iyada ahayd buu ku rifayaa. Hadday uur yeelata naaga uur layaa tooganaya, haddana waa 2 sano nuujina. Xaajadu waaba show, waaba waxaba laisugu dhiibay muqmad iyo timir iyo subag iyo adduunyo iyo xabad yaro rooti oo layiri ku dhuuq. Odagu meeshuuba ku dhuuqayaaba. Sheekadu waa isbedeshay. Adduunka ninkii ugu nasiibka darnaa.
Safiir arrimaha ka diga oo ka warrama maad noqotid.
Haa. Dee adu qudhaadu dibadda khibrad baad u leedahay.
Haye.
Adu qudhaadu inaad isku sheeka waada tahriibin mooyaane, inaad qudhaadu xagga ka soo noqotay baan xoogaal yaa ku ahay.
Haye. Haye.
Marka aynu wada warranno dhalinyarada.
Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waa yahay, intaa kadib waxaan moodayey fuusto la riixaya inay tahay Saabiriin kiiskeedii iyo Hodan iyo ninkii odayga ahaa qabay. Saabiriin waa gabadhii Gaalkacyo aadka loogu silciyey, Allah u naxariistee. Kiiskeedii waxaan moodayey fuusto inay tahay. Waa layla soo xiriiray, war baa lay sheegay, waxa la yidhi war arrintaasaa jirta, xaaladaas xaaladdii baa layla wadaagay. Waxaan isdhi warbal u kaadi. Maalin dhoweyd warqad baa la qoray, warqadda qoraalka ahayd war baa igaga soo laabtay. Waxaan isiri war Cimraalow, nin weyn baa tahay, bal arrintaan u kaadi. Xaaladdu waa soo badatay, alamtaray soo dhaaftay. Waxa la raadinayo wax kale maaha, gabadhii racfaankeedii wuuba sheegayba ninkii u hadlayay afhayeenka, wuu sheegay racfaan in loo qaadayo iyo sheeko noocaasa muddo dheerays xoogaa, oo weliba qorshuhu uu ka hor dhacay afka. Ma ogtahay racfaanka afka keliya lagama qaado, waa in warqad racfaan oo codsi ah aad qorataa oo u dhiibtaa, ma garanaysaaye, maxkamadda geysaa. Marka afka wuu ka sheegay, laakiin maxkamaddii lama geyn. Hadafka iyo ulajeedkuna wax kalaa ka dambeeya. Waxaaba lagu leeyahay qorshaha yaab kale oo soo baxay oo cajiibka ah waxa weeye, ninkii waa xukuman yahay, xabsiguu ku jiraa, naagtiisiina waa xukumantahay, xabsigu ku jira. Odaygii islaantii waa ku noqdayo si aan loo toogan hawl buu ka hayaa, meeshii iyada ahayd buu ku rifayaa. Hadday uur yeelata naaga uur layaa tooganaya, haddana waa 2 sano nuujina. Xaajadu waaba show, waaba waxaba laisugu dhiibay muqmad iyo timir iyo subag iyo adduunyo iyo xabad yaro rooti oo layiri ku dhuuq. Odagu meeshuuba ku dhuuqayaaba. Sheekadu waa isbedeshay. Adduunka ninkii ugu nasiibka darnaa maalin kasta fuustu iska laadlaadiya, adduun iska laadaa, isaga iska laadaya. War ninkan Sidiiq Saadiq, muxuu ahaa, Sidiiq Haybe la yidhaahdo oo doobilihii Jigjiga, war ninka maxaa ka qaldan? War bal ninka fuusada loo dilindilinayo oo iska sii dilindilaynaya. Awal waxaynu ogeyn, mataqan, waxaynu ogeyn Norway shaqadaasaad sharci ku helaysaa inuu shaqaysaa la yidhi, xanuun buu qortay ilaa iyo qadaadka laga soo qabtay. Bal ra'iisul wasaarihii buu inta la kulmay, ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa fuusto loo dilindilay, bal mu iska qaato, isagii baa iska tuuraya. Ilaahay qadartiis. Marka koowaad waxaan qorshaan idiin sheegaya, qorshe cusub oo soo baxay. Qorshaha soo baxay wuxuu yahay, sidaan markii horeba idin yaraa carabka idin mariyey, waxaa jirta gabadhii Hodan ahayd oo dishay Sabriin. Waa tii la yidhi gabadhaas toogasho, waa tii lagu xukumay, waa tii ummaddu degtay, waa tii gabadhii yarayd la aasay, waa la isku raacay. Warqado iyo waxbaa soo baxay. Warqadahaas waxaa la yidhi wax laysla ogyahay oo ma ahayn, laakiin qolyaa soo qortay, sida hadda warka la dambeysiiyey, qolyo gaara oo isla beelaha ka mid ah baa qoray ee ma ahayn dadkii taladu ka go'aysa. Bimacnaa taladu ka go'aysa markaan ku leeyahay, kuma jirin ilmo Saylaan Cabdulle, kuma jirin dad kale oo iska faamilka kora ah iyo waxbaa warqaddaa qoray baa layidhi. Warqaddaa marka waxaaba ka daran qorshihii, qorshe kalaa la wadaa. Gabadha gabar uur le cidina ma toogan kartaa? Idinkaa idin weydiiye, hadday gabadha uur leedahay ma la toogan karaa? Maya.
Lama toogan karo. Gabadhan odaygu waxyaabaha uu ku furay, maadaama ay dhac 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 ahayd oo markay dhashaba horay ka qaadaysay, markay dhashaba hore ka qaadaysay, waxaa la yidhi waayadan waxay tiri warbax waryaa tag, iyadaa iska horeynaysa ee waa horeyba dafi lahaydba, saasaa la yidhi. Marka qorshay degeen baa la yidhi, qolyihii waxay yidhaahdeen qoladii jeelka baa xoogaa loo dhiibay. Waxaa la yidhi niyo awrkaa iyo qaalintaa halkaa a ku kala haysaan isu sii daaya, habeen kasta ha iska adeegtaan. Gabalkaasi markuu dhaco ilaa iyo inta waagu ka baryaayo, odayga waxaa la yidhi ha lagu sii daayo, kolba waa la toogan doonaya, ha ka sii ciil beelo. Ulajeedku maaha, ulajeedku waxa weeye intaas haddiiba Ilaahay uu ilmo ku siinayo inay uur yeelato. Uurkaa markay yeelato waxa imaanaya marka haddee gabar uur leh adaan ku weydiiyey yaa tooganaya? Cid tooganaysaa ma jirto. Marka horta taasi waa taasoo waana idinka sii warbixin doonaaye. Warbixintaasi halkaasay ka timi oo odaygu gabadhii waaba la hordaaba habeen kasta. Nimankii jeelka kula jiray, qolyihii jeelka kula jiray oo odaga la xirnaa, war odaga habeenkii waa la kaxeeyaabay dheheen. Warbixintaa qoladaasi waa keentay. Jeelkana waa la wada joogaayo, rag baa qolkii gabadha isagoo odagu sii gelaya bay muuqaal ka keeneen oo la yidhi war odagu halkaanuu habeenkii baryaa. Sheekadaasi maalmahan bay soo bixi doontaa iyadoo muuqaala, laakiin qorshahaasi waa qorsho socda oo la wado. Brogaraamkaasina waa fulay oo dhinacii jeelka arrintaasi waa ka fushay. Waxa kale oo iyaduna cajiib noqotay waa tii uu sheegay ninkii u ahaa looyarka, waa tii uu sheegay inuu racfaan u qaaday, laakiin racfaanku goormuu ansaxaa? Wuu caddeeyey inuu racfaan qaadayo, laakiin racfaan goormuu ansaxaa? Racfaanku wuxuu ansax yahay mar allaale iyo markii ay dhacdo bil bay haystaan, soo maha? Qofku bil buu haystaa racfaana. Maalinka ugu dambaysa oo 39 ay tahay, maalinka 30aad hadduu keeno waa shaqaynaya, waa wax shaqaynaya. Maalinka 30aad hadduu keeno racfaan buu ka qaatay qofkaas. Marka afka wuu ka sheegay oo waraysi telefishinadu waraysteen buu horta kusoo gudbiyey, laakiin maxkamadda warqaddii waa qoray, saasuu u hayaa, dhab waa ku dhegan yahay. Wuxuu rabaa maalinkay 29 tahay ilaa shaqaa socota, tii jeelkaa lagu guulaystay, halkaasaa la yidhi waraa geeskaa kasii garaac, wad baa la yidhi, wad albaabkaasi halkaasuu ka furmi doonaa insha Allahu, annagaa og baa la yidhi, wad. Odaygii halkaasaa loo xereeyey gabadhii, habeen kasta halkaasuu shaqadiisa wataa. Halkanna racfaankiibuu xariifkii gaadaya. Maalinkay 29 tahay waa arki doontaan, ama 30 tahay buu warqadda racfaanka geyn doonaa. Markaana waxay noqon doontaa in maxkamadda derajada koowaad, in macnaha markaa uu racfaan ka qaato in la gudbiyo oo maxkamadda loo gudbiyo. Haddana kuwaasi hadday xukumaan derajada saddexaad, macnaha maxkamadda sare bay noqonaysaa in loo gudbiyo. Muddadaas gabadhaa iyo odaygaas waa odaga waa loo hayaa. Ma maqli jirtay ratiga hasha waa loo hayaa intuu abaahinayo? Sheekadii oo kale weeyaho, qorshaaba socdaa lagu leeyahay. Sheekadaasi waa sheeko taagan, waa arki doontaan mar dhowbay baraha bulshada usoo bixi doontaa. Odaygii sanadka meesha waxaba loogu qoray isaga laftigiisa kuurada ah hal sano, haddee waa iska ogtihiin hal sano iyo ma garanaysaaye iyo $500 iyo ciyaalka mobeelada xadaa lagu qoraa, ma ogtahay? Baaba lagu xukumaaba $500 iyo ciyaalka jidgooyada dhigta baaba lagu xukumaa. Awalba inuusan xukun ahayn, waxay ahayd gabadhan xukunka in lagu rido, gabadhu inay uur yeelato, uurkaas imise sidiisa haddii Alla idmo 9 bilood, adigu intaan racfaanka loo qaaday 3 bilood ka dhig, ku dar 9, waa umushay.
2 sano ay nuujinayso, macnaha kiiskan waa la ilaawayaa. 4 sano iyo hodhodho buu qaadanaya, 4 sano iyo wamaa zaada. Jeelkeeda ha ku umusho, hasoo lasoo qaado, isbitaalka ha la keeno, ha laga dhaliyo, dib ha loo cesho, jeelkeeda ha ku haysato, khalaas. Sanadkaana odayga waaba la jooga, waa la degan yahay. Hadday uur yeelato iyadaaba dhihi doonta bax waryaa, iska cayrin doontee. Uur bay inta ay yeelanayso, waana ku noqday baa. Oo odaygu waa furayoo dee waa la ogaaye, laakiin waa uu ku noqday. Xaajadaas halkaasay maraysaa. Wixii ka soo kordhana waa idinla wadaagi doonaa. Haddaan taa intaa uga gudubno, ninkan Sidiiq Haybe waa janno kabood. Haddaa maqli jirtay waa kan. Warbal qorshihiisa, fuusadiisa yarta loo dilindileeyey muu iska qaato? Maxaa waalay raggu? Qorshe iyo adduun balayn baa lagu degaa. Ninkaani waa reer Jigjigadi iyo Dhagax Buur iyo meelaha adigu un waa iska magaranaysa soonahaas weeye. Ninkan waa dhalacadday, wax ma qarinayo, bannaanka wixii afkiisa kusoo dho iska sheegaya. War yaa Ilaahay yaqaan, war bal fuusadan loo soo dilindileeyey oo shaqada ah muu qorshaha day ilaa iyo Cagjar buu qorshahaas u socon karaa, soo ma ogid? Qorshahan uu wasiirka ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu u soo dilindileeyey Saalax waa qorshe ilaa Cagjar xataa waa u soconaya. Xataa iska daa Cagjar, wuxuu uga soconayaa muxuu ahaa, Ducaale hadduu u tago buu uga soconayaa, ilaa Kenya uga soconaya, Jabuuti buu uga soconaya, Puntland, Soomaali, meel uusan uga socdeen fuusada ninkaa loo dilindileeyey. Bal ila daawada horta, meel walba uga socon lahayd, isaa iska laaday Ilaahay amarkiis. Bal dhegeyso.
Safiir arrimaha ka diga.
Ha.
Oo ka warrama ma noqotid.
Dee adu qudhaadu dibadda khibrad baad u leedahay. Qudhaadu inaad isku sheeka waada tahriibin mooyaane.
Macnaha qorshaa loo degay ninkan shaqa abuur baa loo samaynaya. Ninkan hor shaqada waa ku fiican yahay, shaqa abuur waa sameeyaa, laakiin siduu isaga laado baa fudud. Waa ninkii kafeegiisa isaga iska cabi jiray, inta isagu karto oo soo dubto waa isagii ninkii iska cabi jiray, garanaysaan. Marka fuustaa loo soo dilidileeyey, ka waran haddii aad noqotid safiir tahriibka ka diga? Haddii intaa ra'iisul wasaaruhu u saxiixo, maalinkaa uu u saxiixay, 5 maalmood kadib warqad intaa dherer la eg, intaa dherer la eg buu soo qoran kara, haddiiba loo ansixiyo. Oo ninkii dee ra'iisul wasaare ku-xigeenkii wey, ilaa dowladdan waa wada qorshe moogtay, qorshe intaa la eg waa NGO caadiya. Haddii uu usoo qorto oo yidhaahdo Hotel Jaziiraan ku qabanaya, dhalinyaraan casumaya, waa ka hotelka ha layga bixiyo, hotel keladiisa waa la yaqaanaa, haye maxaa kugu bixi kara dhalinyarada casumaadeeda, waxaan oo dhan ba hotel weyn, ama uuba yidhaahdo waxaan ku qabanayaa, ma garanaysaa, beerta nabadda miya, wax meel uun ama hotel uun uu iska soo magacowdo, kadibna uu yidhahdo dhalinyara casumaya, $10,000 hadduu soo qorto, sideed ka mida haddii la siiyo oo la yidhahdo sideeddaasani lagu ogol yahay qaado, odaygu fuustadiisaasuu riixan karay. Maanta wuxuu ku qaban karay, ma garanaysaa, Aljaziira. Maalinka labaad wuxuu ku qaban karay, maxay ahayd meeshaan, maxay ahayd, lambar 4. Habeenka labaad si bilaasha halkaas ugu qaban karay, wacyigelin u socota. Ismaaciil Cumar Geelle xataa waa geli lahayd, waa barnaamij geli karaa. Deni waa barnaamij ku socon karaa. Cagjar waa ku socon karaa. Maamul goboleed kasta iyo dowlad kasta iyo maamul kasta waa mari kartaa. Waa qorshe loo dilindileeyey, laakiin hee aaway he, ninkan waa caadi buu uga boodaa. Risaaqadu waa soo doonataa, laakiin degdeg buu uga boodaa, isma oga, laakiin isagoo dhan waa risaaqad ka bood miyaan dhahnaa? Waa risaaqad ka bood caadi. Sababtaa idiin sheegaya, Norway intaan laga soo tarxiilin shaqaa loo diray, isaga afkiisa ka sheegay. Goortuu dhowr maalmood xoogaa ka shaqeeyey, xanuun buu qortayba. Xaq buu yeelan lahaa, lacag buu cashuur celiyuu noqon lahaa, kadibna xaq buu sharci u yeelan lahaa. Xanuun buu qortay, dee qof cayr qaadanayo noqon, orod naga tag baa leeyahay. Haatan bal ra'iisul wasaaraha Saalax fuus u soo dilindilay, isagii buu koray. Daawo meeshaan.
Safiir arrimaha ka diga.
Ha.
Oo ka warrama ma noqotid.
Dee adu qudhaadu dibadda khibrad baad u leedahay.
Waryaa alla yaqaan.
Qudhaadu inaad isku sheeka waada tahriibin mooyaane. Inaad qudhaadu xagga ka soo noqotay baan xoogaal yaa ku ahay.
Maxaa ku gashay?
Marka aynu wada warranno dhalinyarada.
Maxaa gashay? Meeshuu doonaa ka soo noqday, fuusada loo dilin dileeyey muu iska qaato. Ninkaani janno kabood inuu yahay.
Safiir arrimaha ka diga.
Balday.
Ka warrama ma noqotid.
Dee adu qudhaadu dibadda khibrad baad u leedahay. Adu qudhaadu inaad isku sheeka waada tahriibin mooyaane. Inaad qudhaadu xagga ka soo noqotay baan xoogaal yaa ku ahay. Marka aynu wada warranno dhalinyarada.
Yab. War waa yahay muu dhaho oo kaamarada markii laga leexsho yidhaahdo niyow ii ansixi waxan. War heedhe, rag baa waxay laayihiin 200 iyo 2500 oo qorshe baa rag u diyaarsan, bal in ay mar hor fadhiistaan wasiir, ra'iisul wasaare, ra'iisul wasaare ku-xigeen, madaxweyne, inay hor fadhiistaan bay jaanis ku laayihiin. Teeda kale, ninkaani wuxuu isu qoonsaday inuu madaxweynaha hortago, isaga isu qoonsaday. Ra'iisul wasaaraha inuu hortagona isaga isu qoonsaday, sababtoo ah waaba kanba kii ugu horreeyey uu la kulmay boor ka kiciyey. Markii ugu horreysay xildhibaanad Gobson buu boor ka kiciyey, mar labaadkiina waa kan ra'iisul wasaare ku-xigeenkii. Yaa u yeeranayo dambe? Marka ninkan Sidiiqaniyo Sidiiq kolba wax loo sheegi maayo aan u malaynaya. Haddii wax loo sheego wuxuu waa dhagax qaadan mayo, laakiin waxaan u malaynayaa qorshahaasi waa fuusto caadiya oo loo soo riixay, weliba nin caqli badan oo inta saa u fiirshay yidhi niyow ninkaani nin dhalinyaro ah oo soo jabay weeye, wax u dilin dille buu ahaa Saalax. Wallahi Saalax waa nin raga gob weeye, Saalax waa nin raga fuusta u soo dilin dileeyey, laakiin yaa qaadanaya? Af waa kana maylka aaminiya, bal waa kane wixii la cuni lahaa baa lalaaya. Xariifkaani magaaladii Muqdisho ahayd gaajaa laga sheegaya, fuusada loo dilindileeyey dhowrka kun oo dollar asbuuc kasta buu qaban karay, bishiiba mar buu qaban karay, markay ka soo dhammaato 10,000 kunba waa soo laaban karay, haddana qorshaha waa diyaarsan karay, Cirru ula tegi karay, haddana Deni buu la aadi karay, Ismaaciil Cumar Geelle ula tegi karay, maxay ahayd Aadan Barre Ducaale ula aadi karay, maalinba Cagjar buu ula tegi karay. Waa wax soconaya oo nadiif ah oo bannaan yaal. Cambuulo carab saaran bay dhaheen. Cambuulo carab saaran maxay sugtaa in la laqo? Aaway hadda ninkii laqi lahaa? Sidiiqow, afarta qiblo khayr kaaga soo dhac, wax kale ku oran maye. Intaasaan ku soo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool warsanay waajib.